Aad iyo aad iyo aad u diiran ku salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Taageerayaasha waxaanu kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa xisbiga Kulmiye u furay tartanka doorashada, tartanka haddii Ilaahay ka dhigay maalintii kaambeenka xisbiga Kulmiye. Maalintii daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata. Taageeradaasaa keentay in guddoomiyihii dhammaan xisbigii Kulmiye inuu gobolkii Togdheer mooyaane intii kale soo cidleeyo Somaliland. Ma waxbaa iska beddelaya taageeradeenna? Taageeradeenna iyo cududeenna ma waxbaa iska beddelaya? Sidaas taageero ka soo korodha mooyaane taageero isbeddelaysaa ma jirto. Waa go'aan inaynu xisbiga Waddani taageernaa. Kelmad keliya waxaan kaloo ka odhanayaa: boodhadh aflagaado madaxweynaha baa xisbiga Kulmiye ku dhajiyey magaalada Burco. Waxaa ku taallaa "Berri maanta ka fiican". War maanta dalka ma dagaal sokeeya ka socda? Ma abaaraha ka jira? Oo ma meesha Silaanya gaadhsiin waayo Muuse Biixi gaadhsiinaya? Waxaa kaloo ku taallaa "Dooro hoggaan go'aan leh". Waar go'aanka Muuse Biixi qaatay ee Somaliland ku badhaadhay halkuu ka jiray? Goormuu qaatay? Oo dee ma qallafsanaantaa go'aan wacnaana? Muuse uu yaro qallafsanyay baa leeyahay, laakiin go'aan lagu badhaadhay oo uu qaatay ma hayno. Go'aan waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aankii uu golaha wakiilada kaga tegey, kii uu xisbiga Waddani ku wareejiyey guddoomiyihiisa, kii uu haddii Ilaahay ka dhigayo kursi kasta oo uu hankiisa ku gaadhay uu ummadda Somaliland ugu qaybiyey, kaasaa go'aan leh. Idinkuna guulaysta. Taageeradeennuna waa halkaa. Maalin baktiin mayno, maalin aflagaadada iyo haddii Ilahay ka dhigaya anshaxana waynu ilaalinaynaa, waynu ilaalinaynaa. Noolaada, noolaada gobolka Togdheer, noolaada dhallinyarada, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, aad baanu idiin salaamaynaa. Waa muujiseen wixii aynu ku balannay. Ilaahay idankii noolaada, barwaaqaynu gaadhaynaa. Calankaa babanaya ee haddii Ilaahay ka dhigayo muuqiisa, haddii Ilaahay ka dhigayo samada laga arkayaa, insha Allahu madaxtooyadaynu la tegaynaa. 30 casho kadib madaxtooyadaynu la tegaynaa. Isbeddel.